Xafiiska gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa saxaafada lagu soo bandhigay agab looga gaashaanto cudurka COVID-19 oo ay gacantooda kusoo saareen qaar kamid a haweenka ku nool gobolka Banaadir. Agabka ayaa waxay isugu jiraan face mask ama maryaha wejiga lagu xirto iyo sidoo kale galofiska gacmaha loo isticmaalo ee dadka ka caawiya ka hortaga caabuqa corona, iyagoo laga sameeyey maryo baati ah oo jilicsan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab, oo idaacadda Codka Gobolka Banaadir kula hadlaysay xafiiskeeda, ayaa dadka u sharaxaysa agabka ay soo bandhigeen.
Waxaan ku fikirnay, waxaa naloo keenaa, maaragtay, adduunyadan ka sugaynaa gloves iyo mask la xiran lahaa, laakiin waxaan ku fikirnay bal in aan materialka iyo awoodda haweenka aan ku fikirno, maxaan ka bedeli karnaa, maxaan qaban karnaa. Waxaan sameynay glovesyadaan aad ujeedaan oo hadda anaga noogu jira oo halkan yaalla, iyo maska oo aan ugu talagalnay in maaragtay ay gabdhaha sanka xirtaan. Simple waa copy kan iyo awood aan leenahay annaga Ilaahay uuna siiyey oo haweenku ay yihiin kuwo maskax furan, aragti fog, in aan annaga ka faa'iidaysano awoodda haweenka Soomaaliyeed, annagoo bulshada qaybaheeda kala duwan aan rabno inaan uga qayb qaadano contribution iyo ra'yigeenna iyo taladeenna. Marka diyaarad wax lagu keenay dadka Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda, gobolada iyo dalka gudihiisa jooga, kuwa barakacayaasha, kuwa nadaafadda ka shaqaynayo, ciidankeena jiidda ku jira, cadowga naga celinayo gudaha iyo dibaddaba, hooyada Soomaaliyeed suuqa ku ganacsanayso, wax diyaarad lagu keenana ma kafayn karaan. Waxaan ku fikirna marka annagoo raadinayna habka iyo sida ugu fudud ee aan wax uga bedeli karno in aan samayno oo aan ku diyaarino, aan soo saarno, bal taladeenna iyo tayadeenna iyo awoodeenna Ilaahayna siiyey inaan isku geyno. Waxaa ila jooga guddoomiyaha haweenka ee degmada Waaberi iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Iisho, iyo waxaa nala jooga Zahre Calisow oo ah hal abuure gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha dalka dib ugu soo laabtay, annagoo ku fakarayno iyo TV-ga iyo maaragtay telefishinka iyo raadiyaha idaacadda Codka Gobolka Banaadir oo runtii aan ugu talagalnay dadka gobolka Banaadir in lagu wacyigeliyo. Waxaan uga mahad celinaynaa isbeddelka weyn ee idaacadda lagu sameeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa uga mahad celinaynaa, ayadoo maqal iyo muuqaal hadda dadka loogu soo bandhigo, waana meesha keliya ee bulshada laga wacyigeli karo.
Qaar ka mid a guddoonada haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyagana soo dhaweeyey aragtida ugubka ah, waxayna sheegeen inay tahay mid fudud oo haweenka xitaa guryahooda ay ku samaysan karaan.
Research badan kan markii la afuufo neefta kasoo baxayso, so waxaan helnay material aan neefta kasoo baxayn, qofkan aan ku caburmayn. Waa la afuufaa, markii la afuufo waxba neef kama soo baxayso, mana lagu caburmaayo. Gudahana waxaa ugu jira faashad yar, kaas unbaa la iska bixinaa, la tuuraa, waa la dhaqan karaa, waa la isticmaali karaa. Marka waxaa muhiim ah annagoo awoodno, harqaankaaga ma baahno, gacantaa lagu toli karaa. Qof kasta oo gurigiisa joogaa tolan karo. Markii haweenka Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo wax soo saar inaan sameyno, aan soo saari karno wax wadanka enough ku ah. Marka haddii aad fiiriso materialka, waa material nadiif ah, aad ku subin kartid, bacteriada aad ka dili kartid, aad dhaqi kartid, aad isticmaali kartid mar kale. Marka waxaa maasha Allah walaasheen aan u nimid xafiiskeeda, waxay noo faa'iideynaysaa inay isu kaay keento, wada shaqeyno, tababaro bixino. Qof kasta asoo gurigiisa joogo gacanta ku samaysan karo, asoo cirbad iyo dun ku samaysan karo, harqaan u baahnayn aan samayn karno. Waana mahadsantihiin. Waddanka waa badbaadin karnaa, wax waa soo saaran karnaa, maskaxaan haysanaa, xoogaan haysanaa, qalabaan haysanaa. Marka.
Maanta waxaa Ilaahay mahadale xafiiskii Maamo Jawaar, ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Fikirkan waa fikir aada u fiican, waa fikir inaan ku dhaqaaqno, wax ka qabanno, oon hadda aan ku howlgalno aan radaan nahay ee haweenka gobolka Banaadir. Waa fikir aada u fiican. Qof kasta wixiisa waxa ka qabsado, wax dhiba male. Intaan wax dadow sugi waxayna wax nooga roon male. Sahre Cabdullaahi Cali Sow waxay keentay barnaamijka ay wadane, waa la qaadaynaa, degmooyinkana waa geynaynaa, dadkana waa ugu tababaraynaa. Sidii ay u sheegtay iyadii imaamada ay iskula sheegeen inaan ku dhaqaaqno gacnaha iyo waxa la xiraayo dhanbo ee caafimaadka u roon yahay inaan ka howlgalno aan diyaar u nahay haddii Ilaahay yiraa. Waan ayidaynaa, waana soo dhaweynaynaa fikirkooda.
Waxaa mahadale Ilaahay weyna waaxidahay oo isu keena annakoo nabad qabno. Waxaa maanta fadhinaa xafiiska Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaan isu keennay howlahan wanaagsanna waa ayiideynaa, waana raalliyaan ka nahay. Wixii fiican waa la ayiidaa, wax fiican waaye, waa taageersana haddii Ilaahay yiraa, wixii naloo dirana diyaara u nahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maalmihii u dambeeyay ay qorsheynaysay in gacmo wadajir ay kusoo saaraan agabkan maanta ay soo bandhigeen.